Nabi Maxamed baa tamaninaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walawadidtu, waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa, annii kuntu shajara, geed inaan iska noqdo, tucdad, la daaqayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Wallaahi low taclamuun buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen maa aclam, waxaan aniga ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, in badanoo badanna waad ooyi lahaydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taladadtum annisa'a cala alfurush, haween kumiina raaxaysteen firaashka korkiisa waay. Gabdhaha yaryar oo cadcad intaad firaashka iyo sariiraha korkooda la fuushaan kumiina baashaaleen halkaas. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Liannahu ninka miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo naartu ay ka dambayso, raaxadiisa waa yaraanaysaa, inta uu raaxo jeclaadana waa iska yaraanaysa. Laakiin yaqiintaannadaa yar, aakharadii baa naga maqan, waxa horteenna ahoo adduunyada ama ogiya waxa qaybka ahoo maqan ma rumaynayno, waa nugu yar tahay. Markaasaan iska ciyaaraynaa, badaalnimo iyo baashaalnimaa naga dhammaatay. Wala kharajtum ila sucadaat, bannaankaad u carari lahaydeen, reeraha waad ka carari lahaydeen oo dibaddaad habeenkii u bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allah, adinkoo Ilaahay magan galay. Qof la arka buu le Ilaahay way badbaadi. Wala wadidtu buu nabigu leeyahay, Nabi Maxamed baa tamaninaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wala wadidtu, waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa, annii kuntu shajara, geed inaan iska noqdo, tucdad, la daaqayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Qofka mu'minkaa walaalayaal waxaa la rabaa khashya wax la yidhaahdo, cabsi baa laga doonayaa, khawf zaa'idaha laga doonayaa inuu Ilaahay ka cabsado. Dunuubtiisa waa inuu ka baqo, camalkiisa saalixahe yarkaana in laga aqbali waayo waa inuu ka baqo waayo. Khoof baa la rabaa, khoof. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waaladiina yu'tuun, kuwa la imaanayo, maa aatow, waxa ay la imaanayaan, wa quluubuhum wajila, acmaashii bay samaynayaan, khayraadkii bay ku dadaalayaan, zakadii bay bixinayaan, intii tabartoodaa way dadaalayaan, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana weli waa cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mar haddii Ilaahay lagu soo hor istaajinayo, acmaasha yaroo samaynayso wax isku hadlayn lama aha, layskuma hadlayn karo. Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Aayaddaas marka ay soo degtay, ummunaa Caaisha gabar fadilo oo dhug badan bay ahaydee nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiio, aayadda kuwa lagu tilmaamayo oo la leeyahay wixii ay la imaanayeen bay la imaanayaan ayagoo quluubtoodu cabsanayso, alladii yaznii wa yasriqu wa yashrabu alkhamra miyaa? Kuwa sinaysanayo oo waxadayo oo khamrada cabaya miyaa, wahuwa yakhaafu Allah, haddana dunuubtaas uu samaynaya haddana cabsi baa gelayso, cabsanaya makaaba? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa yaa binta Sidiiq, laa yaa binta Abi Bakar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq gabadhiisii ma aha, kuwaa looma jeedo, walaakinahu rajul, waa nin, alladii yusallii wa yasuumu wayatasaddaq wa huwa yakhaafu an laa yutaqabala minhu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ma aha midka dunuubta iyo macaasida ku dhex jiro, bal waxaa weeye midda aayadda uu Ilaahay ku tilmaamayo, ragga la tilmaamayo waxaa weeye alrajulu aladii yusallii wa yasuumu wayatasaddaq, waa nin tukanayo oo soomayo oo sadaqada iyo khayraadka ku dadaalayo, wa yakhaafu an laa yutaqabala minhu, markaas wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo, in laga aqbali waayo ka yaabaya. Cibaadada waa inaad ka baqdo in laga aqbali waayo, ma laga aqbalayaa mise waa inaad tidhaahdo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Maa shaa Allah, qofka mu'minkaa dunuubtiisu waa inay la weynaato, walow saqiira, dembi yar oo saqiiraba ha noqde. Akhraja Albukhaari fii saxiixihi can Ibni Mascuud. Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinaya oo ku soo saaray Cabdullahi ibnu Mascuud baa laga warinaya. Wuxuu leeyahay: ina almu'mina yaraa dunuubahu fii jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara waqaca calaa anfihi faqaala bihi haakada. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, Yaraa dunuubahu, dunuubtiisii wuxuu u arkayaa fii jabalin, buur oo kale, yakhaafu an yaqaca calayh, buur weyn oo dushaada sidaa ah oo soo leexatay weliba oo inay kugu soo dhacdo aad ka yaabaysa, aad baad uga baqaysaa. Buur soo seexatay dee bas markaasaa naf kugu dambaynaysa hadday kugu soo dhacdo, cabsi weyn bay leedahay. Qofka mu'minkaa dunuubtiisa saas uga baqaya, liannahu dunuubtaada midka kuugu yar haddii lagugu qabto waa ku halaagaya, waa ku halaagaya. Wa ina alfaajira, midka faajirka ah oon khayrka lahayn, yaraa dunuubahu, dunuubtiisii wuxuu u arkayaa ka dubaabin waqaca calaa anfih, daqsi soo duulay oo halkaa sankaa kaa fuulay oo faqaala bihi haakada, oo sidaa iska yidhi un. Ma wax culaysuu kugu hayaa daqsi? May, waxba culaysa male, hadduu meeshan kaaga dego saa unbaad iska dhihi bas. Dunuubtiisu saasay la tahay midka faajirka ah.